Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii qiimaha lahaa ee su'aalaha Saab TV. Cawsha labka ah magaceed?
Cawsha labka ah, wallaahi su-aasha cawsha labka ah, cawsha labka ah waxa weeyaan waa biciid.
Biciid iyo cawshu way kala goonin oo waa laba xayawaan oo kala gooniya. Marka intu kalena insha Allah kugu bedelay doona. Riwaayadii la odhan jiray Waraf iyo Shimbiri Waris Kama Hayaan yaa sameeyey?
Waraf iyo Shimbiro Waris Kama Hayaan, Allaahuma salli calaa Maxamed. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, Waraf iyo Shimbiro Waris Kama Hayaan, Xasan Sheekh Muumin.
Aad baad walaal mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay. Buurta Surud fiiqeeda ugu dheer magicii?
Fiiqeeda ugu dheer Surad, fiiqeeda ugu dheer, su-aasha ii bad.
Waayahay. Dagaalkii Uxud goorma ayuu dhacay? Sanadii imisaadee hijriyada ayuu dhacay?
Sanadii 12aad ee hijriyada ayuu dhacay.
Walaalkay oo barnaamijkan aan ku weydiinaya, su'aalahan aan ku weydiinaya, sidee ayaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa inay dadka baraarujintayo oo dadka wax lagu barayo.
Aad baan ayaan low aniguna kuugu soo dhaweynayaa walaal, shukran baan ku leeyahay, aad baad u mahadsantahay.
Sidoo kale TV-ga bulsho, TV-ga Saab TV aad baan u salaamay iyo bulshada ku xidhan.
Aad baad walaalana u mahadsantahay. Waxaa jirta maalmaha shanta maalmood ee wiiga, af Soomaaliga maalinta Axadda maxaa loo yaqaanaa? Maxaa la yidhahdaa af Soomaali? Maxaa lagu yidhahdaa?
Waxaa loo yaqaanaa Axad ma naqaanaan.
Axadun baad u
Ha, Axad baan naqaan.
Sabtida iyada maxaad u taqaanaa?
Sabti baan naqaanaa.
Sabti baad u taqaanaa.
Ha.
Laakiin inagu afaynu leenahay ayaa jirta oo aynu u isticmaallo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad afkaa soo baadhi doonto walaalkay Mawluudow, tu kale ayaan kuugu bedeli doonaa insha Allah. Waxaad sheegtaa dagaalkii Uxud goormuu dhacay?
Wuxuu dhacay, wallaahi taana ma garanayo.
Aad baad walaal mahadsan tahay, inaad wax ka kororsatina aad ayaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala. Dib ayaan ka sheegi doonaa su'aalaha. Waxaan rajayn doonaa walaalo inaad wax ka fakadi doonto, wax ka kororsan doonto.
Ha, insha Allah waan ka kordhisan insha Allah.
Maalinta Axadda ah af Soomaali maxaa lagu yidhaah?
Maalinta Axadda haddaan isku dayo, waa in huwa carabi soomaa axad ahaan de axad uma ahayn.
May, af Soomaali inagu waxbaynu u naqaanaa sabtida, waxbaynu u naqaanaa.
Axadda hadda mala udxiya la yidhahda mala.
Walaalkii waan kuu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Buurta Surad fiiqa ugu dheer inoo sheeg magaciisa.
Buurta Surad so halka ugu dheer ugu sareysa Magaca bay leedahay, wallaahi garan maayo.
Fiiqa ugu dheer. Waayahay. Dagaalkii Uxudna walaal goormuu dhacay?
Wuxuu dhacay Uxud sanadkii labaad hijriyada.
Aad baad walaal mahadsan tahay. Cawsha lab maxaa la yidhaha walaal?
Waxaa la yidhaha deero. Cawsha lab miya? Sakaaradaa de mise cawsha sheegaysa? Cawshaaniyo cawsha lab waxaa la yidhaahdaa deerana mahayne.
Waxaad sheegtaa walaalo oo dhaqankeenni weeyaan, hadda wax adag maanta kuma jiraan. Waayo waan kaa jilcinayaa. Maalinta Axadda ah maxaa la yidhaha magaceeda? Hadda waa maalinta Axadda ah, af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Dee haa, axad.
Riwaayadii odhan jirtay Waraf iyo Shimbiri Waris Kama Hayaan abwaankee baa sameeyey?
Horta Xasan Aadan actor buu ka ahaa, in Xasan Geni ba sameeyey. Haa.
Waad mahadsantahay walaalkayo, Xasan Ganay muu samayn, aad baad mahad. Maalinta Axadda ah af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Horta waan ku dhowahay barnaamijka. Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Muse. Haddaan isku dayo jawaabtan, inkastoo ay su-aal dhaqana tahay, haddana waxaan isku dayayaa inaan garto Axadda soo Axadda waxaa la yidhahdaa koowin.
Waayahay. Sabtidana maxaa la yidhaahdaa?
Soo roga.
Waayahay, waad garatay, laakiin su-aal kale ayaan insha Allahu tacaala kuugu bedeli doonaa. Waxaad sheegtaa walaal fiiqa ugu dheer buurta Surad magicii.
Waxaa la yidhahdaa Shar Laganaadi.
Shar Shar Laganaaday.
Laganaadi. Haa.
Waxaa jirtay walaalo riwaayad la odhan jiray oo abwaan Allaha u naxariistay uu sameeyey oo la odhan jiray Wadhaf iyo Shimbiri War Iskama Hayaan, yaa sameeyey, abwaankee?
Waxaa sameeyey waxa Cabdiqays.
Cabdiqays.
Haa.
Dagaalkii Uxud goormuu dhacay?
27kii hijriyada. Yaa.
Lagaga hadlaa?
Mise wadan ayaa afka Carabiga lagaga hadlaa? Haddaan isku dayo, waxa lagaga hadlaa waa 55 wadan.
55 wadan. Waayahay. Maalinta Sabtida maxaa af Soomaali walaa lagu yidhaha?
Soo roga.
Soo rogaa la yidhaha. Buurta Surad fiiqeeda ugu sarreeya, walaalo, magicii?
Fiiqa u sarreeya wallaahi ma garanayo.
Halkii ugu horreysay ee Ingiriiska Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ku rusheeyey halkee ayay ahayd?
Maxaanta ku soo celi.
Halkii ugu horreysay ee Ingiriisku Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ku rusheeyey halkee bay ahayd?
Burco.
Waan kuu bedelayaa. Imise wadan ayaa af Carabiga lagaga hadlaa?
Mise wadan? Dee horta wadamo badan baa way ka hadlaa, sida kuwa u dhasho kale Carabta, Qatar, Sacuudiga, Iiraan, Maqrib, Egypti.
Guud ahaan bal isku soo totalgaree.
Aduu waxaan filaya ilaa 27 liyan baan filaya.
Waayahay, waan kuu bedelayaa insha Allah. Dagaalkii Uxud goormuu dhacay, sanadii hijriyada?
Dagaalkii Uxud wuxuu dhacay sanadii 19aad, sanadii sagaalaad baan.
Waayahay. Barnaamijkan sideed u aragtaa ka fikir ahaan adiga, walaalkayo?
Barnaamijkan barnaamij fiican baa wada oo istijaabiya oo qofku dee aqoontiisu heerkiisa gaadhsiisan tahay, cid garanaysa iyo cid aan garanayn ay wixii isugu jiraan. Saa darteed baan uga soo qayb galay inaan isku tijaabiyo bal.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore soo dhawow barnaamijkan su'aalaha Saab TV. Ma daawatay? Siduu kuula muuqdaa? Aad u soo dhawow.
Horta aad baan u dhowahay, waanad mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayahaba leh ee aad ii soo dhoweysay. Sidaas si leeg baanuuna kuu soo dhoweynayaa. Markaas aad ii soo dhoweysay waan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkana si fiican Saab TV uu wado ayuu iila muuqdaa. Dee in ma garanaysaa barnaamijyada noocaas oo kale ah dhallinyarta loo soo badiyo oo loo soo kordhiyaada wax muhiimaho dee wax weyn ka taraysa xagga aqoonta dhallinyarta iyo weeyaan. Markaa aad baan u soo dhaweynayaa taas.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, abwaan. Su-aasha ayaan kuu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aashan dadka waxaan weydiiyey 2 sannadood ka hor, dabeetana bal waxaan eegayaa inay dadku garteen iyo inayna garanin. Waxa aad sheegtaa markii ugu horreysay ee Ingiriisku uu rusheeyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan halkee ayuu ku rusheeyey?
Horta kolley toole waa su-aal fiican, laakiin kolley toole aniga laftaydu waan da'yarahay oo dee taariikhaha iyo dadka magaranaysaa taariikhiyo waxyaabaha dhuuxa unbaa magaranaysaa aada u garanaya. Laakiin dagaallo fara badan buu la galay. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii la odhan jiray Afbakayle, waxaa ka mid ahaa Dulmadoobe, waxaa ka mid ahaa Daratoole, waxaa ka mid ahaa Beerdhiga. Dagaallo fara badan oo kuwayowgaasoo kale ah baa ka mid ahaa. Laakiin runtii dee inaan ma garanaysaa sidaa magacyadooda u hayo mooyaane siday u kala horreeyeen, inkasta oo aanan aad ma garanaysaa aanan u hubin oonan imika mid aniga laftaydu aanan toos ugu adkaysan karayn, laakiin haddana kii ugu dambeeyey unbaan garanayaa Koofidhna madaxiisa iyo gacantiisa la keenay Taleex ee la yidhi laynaga rumaysan maayo, Taleex baa waxaa la soo diray, Koofidh baa la soo diray, madaxiisa aynu soo qaadno iyo gacantiisa aynu Taleex keenno. Taleexoo markaas ahayd xaruntii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Kuwii ugu horreeyeyna waxaan filayaa dee inuu kaa Beerdhiga iyo ma garanaysaa kaa kale ee la yidhaahdo muxuu ahaye Jid Baaqle iyo kuwayowgaas inuu ahaa.
Taana waan kuu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Tu kale ayaan kuugu bedeli doonaa. Waxaa sheegtaa fiiqa ugu dheer buurta Surad magicii, walaal.
Buurta Surad horta marka hore buuraha Somaliland ugu dheer weeyi, Soomaaliduna ay degto. Markaa fiiqa buurta Surad ugu dheer, dee Surad umaan dhammaanteed u wada aqaanaaye, laakiin xagga juqraafiga iskuma wanaagsani.
Waayahay, kuwo kale waayahay, waan ku waayahay, tu kale aan kuugu bedeli doonaa. Axadda maxaa af Soomaali lagu yidhaa, walaal?
Axadda waxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa laabin baa lagu yidhaahdaa.
Haa, sabtida waxaa la yidhahdaa koobin, axaddana waxaa la yidhahdaa laabin, isniintana waxaa la yidhahdaa lamatoka, salaasadna waxaa la yidhahdaa koodaar, arbacadana waxaa la yidhaahdaa, khamiistana waxaa la yidhahdaa hakisa, jimcahana waxaa la yidhahdaa hakisbila.
Aad baad u mahadsan tahay.
Sanadkana haddaan kuu raaciyo, waxaa la yidhaahdaa seer maweydo iyo dirir cawla iyo dirir sagaala. Waxaa kaloo iyadna la yidhaahdaa samalaho, karan iyo waranweer. Waxaa la yidhahdaa saddexda xaga. Dayrtana waxaa la yidhahdaa dambar same, dayr halood iyo dayr gudban. Jiilaalkana waxaa la yidhahdaa todob xays iyo diraac.
Cawsha lab iyada cawshaasaabaan ku xasuustay. Cawsha lab maxaa la yidhaha?
Cawsha lab waxaa la yidhaahdaa, horta waxaa la yidhaahdaa cawsha lab meel bay iskaga mid yihiin gorayada, oo iyada gorayada lab bay ahayd goraya cawl, laakiin markay saasoo kale dhankaas iyo dhankaas ay u timaado cawl barya cad baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan cawsha lab weeyaan. Cawsha maha waxaa la yidhaahdaa cawl barya cad baa la yidhahdaa, ama cawl ama cawl, sida dameer iyo dameer oo kale labadooda ma garanaysaa dhawaqii un loogu kala garanayo in ma garanaysaa lab iyo dhadig ay yihiin.
Aad baad walaal mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay, aad baad mahadsan. Buurta Surad fiiqeeda ugu dheer magaciisa?
Buurta Surad, haye, buurta Surad markaa tan bariga fiiqeeda ugu dheer taa ma garanayo wallaahi.
Ta kalena walaal waxay ku odhanaysaa cawsha lab amba ninka ah magaceed?
Haldhaa, haa.
Maalinta Axadda ah magacay Soomaalidu u taqaano waa magacee?
Maalinta Axadda ah, maalintaa ma garanaye.
Riwaayaddii Wadhaf iyo Shimbiri War Iskama Hayaan abwaankee ayaa sameeyey?
Wadhaf iyo Shimbira War Iskama Hayaan abwaankee sameeyey? Niyo horta xagga aniga waa lagaga yar fiican yahay sugaanta, laakiin way jirtay oo dee nin weyn abwaana baa sameeyey inuu ahaaban manay Tabacadde.
Waan kuu bedelayaa bahalkiina horey baan kaaga soo qaaday markaa tidhi xaggaa waa lagaga fiican yahay. Maalinta Axadda ah af Soomaali maxaa lagu yidhaha walaal?
Maalinta Axadda ah, horta Axadda marka hore waa Carabi ayay naga soo gashay toddobada casho, laakiin dadkeenna caadiga ah ee maalmaha af Soomaaligeenna caadiga ah, Soomaaligeenna caadiga soo maalinta Axadda, wallaahi niyow Soomaaligeenna caadiga ahaa horta xagga bilaha marka loo tiriyo saddexda rajalood iyo bilmawlid iyo safar loo tiriyo, iyaduna sabti sergeda, axaddana wax
Waxaad odhan doontaa sabti ula dheer baad odhan doontaa.
Waa ardayda samaysatay, laakiin af Soomaaliga kusoo dhex jirto dee ula dheer baa af Soomaali bay ahayde. Wallaahi halkaa ma fahmin weli, waan fahmi waaya.
Halkaa waad fahmi weyday soo maaha? Buurta Surad fiiqa dheer ee ugu sarreeya magaciisa inoo sheeg isaga.
Surad horta buur kasta oo dee Ilaahay abuurtay dhagax baa ugu sarreeya, in yaroo fiiqa baa ugu sarreysa oo laga soo siibto, laakiin Surad waa buurta buuraha ugu dheeree ku taalla waddankeena. Xaggan waxay ku taallaana Sanaag bay ku taallaa. Marka waa buur dheer, buurtuna ha dheeraato ama dee ha gaabnaatee, waxay leedahay buurta sallax yar bay leedahay oo la iska soo shubo buurta. Marka waa sida af Soomaaliga sallax baa la yidhahdaa, anuusan u aqaanin kulli.
Taana waan kuu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Cawsha lab amba ninka ah maxaa la yidhaahdaa?
Horta waa adag yihiin, laakiin cawlku waa cawl, cawlku waa cawl. Marka hore cawsha waa ugaadhay ka mid tahay. Cawsha waxaa la yidhaahdaa cawsha iyo calakudda iyo waa waxyaala isu aaeeg iyo deerada way soo raacaan, laakiin cawlku wuxuu noqdaa un cawlkii cawlka soo maaha, cawshiisu goodir bay noqotaa dee.
Waaya, su'aalahan aan walaalkay oo ku weydiiyey sidee ayaad u aragtaa ee nooc walbaba leh?
Wallahi dee su'aalaha way iska fiican yihiin oo kolley dee af Soomaali badanoo xigmada ku jirayna dadka waa laga soo dhex saaraya. Wax badanoo dee ku huursanoo qofkaanu garanayna waa laga fahmi karaa. Kolley qofkuna inuu isweydiiyaa waa fiican tahay, laakiin dee kolley lafta su'aalo way isku daadsan yihiin.
Waayahay, waayahayo, inay su'aaluhu isku daataan waxaa loogu talagalay in kolba dhinac dadka wax laga weydiiyo.
Oo haddii meel uun laga weydiiyo dadku way fahmayaan. Marka inaan dhinac walba ugu aan ka weydiino, saa isugu daadino waan ugu talagalay, inay dadku wax bartaanna waan ugu talagalay. Walaalkay Khadarow, aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaagu. Taa micnaheeduna maaha inaad markiiba aad garatid su'aasha. Shukran walaalaad baad mahadsan.
Insha Allah, jazaaka Allah, waad mahadsan tahay.
Buurta Surad fiiqa ugu dheer maxaa la yidhaha, walaal?
Fiiqa ugu dheer fig baa la dhahaa baan malaynaya.
Sabtida af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Sabti soo roga. Axaddana koobin.
Riwaayad baa waxay odhan jirtay waraf iyo shimbiri wariskama hayaan. Abwaankii curiyey, Allaha u naxariista, wuu geeriyooday. Bal abwaanka inoo sheeg.
Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, haa.
Aad baad mahadsan tahay. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye muu ahayn, Allaha u naxariista, abwaan kale uu ahaa. Af Carabiga imise wadan ayaa lagaga hadlaa?
Af Carabiga waxaa lagaga hadlaa, haddaan qiyaaso, 50 wadan, haa.
Aad baad walaal mahadsan tahay, shukran maa.
Way adaa.
Buurta Surad fiiqa ugu dheer magicii?
Fiiqa u dheer waxaa la odhan karaa xagga u sarreysa dee.
Xagga u sarreysa?
Haa.
Fiiqun baynu markaa nidhahnaa.
Fiiq waxay noqonaysaa dee xagga dusheeda oo kale dee.
Fiiqa ugu dheer markaan ku leeyahay waa xaggeeda ugu sarreysa, laakiin magac ayaa la yidhaahdaa, magac bay leedahay. Waan kuu bedeli doonaa insha Allah. Riwaayad baa tidhaahdaa waraf iyo shimbiri wariskama hayaan. Abwaankee ayaa sameeyey, walaal?
Abwaan Gaariye, haa.
Waayahay, afka Carabigana imise wadan ayaa lagaga hadlaa?
Waxaa lagaga hadlaa dee dhowr waddan ba lagaga hadlaa.
Dagaalkii Uxud goorma ayuu dhacay?
Wuxuu dhacay taariikhdaas waan yaray laga taariikhdaas.
Axadda af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Koobin baa lagu dhahaa baan filayaa.
Koobin baa lagu yidhaahdaa.
Haa, koobin.
Warni waxaaba tahay nin wax yar garanayaaba tee. Waan kuu bedelayaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaleed sheegtaa buurta Surad fiiqa ugu dheer magicii?
Buurta Surad, wallaahi waa taasi hadda way yara baxsantahay baan filaya.
Riwaayad baa tidhaahda waraf iyo shimbiri waris kama hayaan. Yaa sameeyey, abwaankee?
Waraf iyo shimbiro Waras kama hayaan.
waris kama hayaan.
Waa dee.
Yacnihii fadhifku waa bahal yaroo saa inta loo sameeyo sida gacantaydaasoo kale halkaa wax lagu rido saa loogu tuuro. Marka beeraha laga celin karo jiray saasaa la yidhaahdaa. Warafka beeraha lagaga celiyaa, saasaa loogu tuuraa.
Waxaan tiriiba filayaa dareemi filaya. Ma gaarin.
Soo gala, soo gala. Riwaayadda tidhaahda waraf iyo shimbiri waris kama hayaan abwaankee ayaa sameeyey?
Ismaan Askari baa sameeyey.
Daawadayaal, riwaayadda tidhaahda waraf iyo shimbiri waris kama hayaan waxaa sameeyey Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari ayaa sameeyey. Waayahay, taa waad garatay, waan kuu bedelayaa. Waxaad sheegtaa buurta Surad fiiqeeda ugu dheer maxaa la yidhaa?
Shimbirbiris baa la yidhaa.
Waxaa kale aad sheegtaa imise wadan ayaa af Carabiga lagaga hadlaa?
Dee Carab oo dhan baa ku hadasha.
Waxaad sheegtaa halkii ugu horreysay ee Ingiriisku Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku duqeeyey halkee ayay ahayd?
Ma halkii ugu horreysay? Dee Taleex bay ahayd. Taleex bay ahayd dee.
Taleex bay ahayd.
Haa.
Sabtida af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Soo rogo.
Waayahay, Axaddana?
Axaddana waxaa lagu yidhaha koodaar.
Koodaar. Waayahay, cawsha lab maxaa la yidhaha, walaal?
Cawsha lab goodir miyaan ahayn? Hee, garan maayo taa.
Aad baad mahadsan tahay, shukran walaalo. Cawsha lab af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Cawsha lab af Soomaali waxaa lagu yidhaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa lagu yidhaa gori saryan baa lagu yidhaa. Taa maayo walaalo.
Axaddana af Soomaali ku sheeg.
Axadda laabin baa la yidhaa.
Laabin.
Haa.
Dadka qaarna waxbay u yaqaanaan oo Soomaalidu way af badan tahay. Waayahay, dagaalkii Uxud goorma ayuu dhacay sanadka hijriga ah?
Waxa uu dhacay sanadii lixaad ee hijriyada.
Aad ayaad u mahadsan tahay walaalo inaad ii timaadid. Mar kastana dhallinyarada waxaan jeclaa inay wax ka faa'iidaysato, waana kuu mahad celinaya.
Waayi walaalo, waayi walaalo, waa mahadsan.
Kan anigu duuba uu iga madax bannaananayaa.
Qof kale ayaa la wareegaya, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa in laga jari doono. Soo gala. Su-aasha koobaadi waxay ku odhanaysaa, cawsha lab maxaa la yidhaahdaa?
Walaal, su-aasha horta haddaan isku dayo, cawsha lab waxaa la dhahaa jaxeedh. Haa.
Aad ayuu walaalkay u mahadsan yahay. Aynu kamaradda wada eegno si aynu aad cawsha lab, daawadayaal, waxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa jaxeedh. Jaxeedh ayaa, daawadayaal, af Soomaali lagu yidhaahdaa. Wiilkan walaalkaya ayaa gartay, aadna waan ugu mahad celinayaa. Su-aalaha kale ayaan kuu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Halkii ugu horreysay ee Ingiriisku Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ku rusheeyo halkee ayay ahayd?
Kulley xagga taariikhda, su-aal xagga taariikhda ku saabsan baad i weydiisay, laakiin taa kulley ma garanaya.
Buurta Surad fiiqa ugu dheer ee ugu sarreeya magacii, walaalo?
Kulley waxaan u aqaanaa fiiq, fiiq baan u aqaanaa baan filaysa.
Maalinta Axadda ah af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Walaal, waxaa lagu yidhaahaa koodaar baa lagu yidhahaa af Soomaali.
Waayahay, af Soomaaligu noocyo badan, koodaarna waxaa laga yaabaa inay Soomaalida qaar u taqaano, taana waan kuu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Waaya, af Carabiga imise wadan ayaa lagaga hadlaa?
Dee kulley dalal badan waa lagaga hadlaa, hadda oo aanan tiradooda haynin, laakiin kulley dee Carabigu waa Carab iyo Cajab baa la kaleeyahay. Marka kulley Sacuudiga iyo Masaarida iyo kuwaasaa ka mid ah filaya.
Su-aasha koowaad waxa ay ku odhanaysaa, Axadda af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Axadda, su-aashaas way igu adagtay, ibda.
Dagaalkii Uxud goormuu dhacay, walaal?
Uxud sanadkii saddexaad ee hijiriyada.
Aad ayuu walaalkay u mahadsan yahay. Dagaalkii Uxudna, daawadayaal, waxa uu dhacay sanadii saddexaad ee hijriga ayuu, daawadayaal, dhacay, waxaana ku guulaystay walaalkay. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, walaalo, inaad ii timaadid. Shukran baan ku leeyahay. Daawadayaal, maalinta Sabtida ah waxaa la yidhaahdaa soo rogin ayaa la yidhaahdaa, daawadayaal, amba soo rog ayaa la yidhaahdaa Sabtida. Axaddana, daawadayaal, waxaa la yidhaahdaa koobin ayaa la yidhaahdaa. Dagaalkii Uxudna, daawadayaal, wuxuu dhacay sidaan horey u sheegayba sanadii saddexaad ee hijriyada ayuu, daawadayaal, dhacay dagaalkii Uxud. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, daawadayaal, halkii ugu horreysay ee Ingiriisku ku rusheeyey waxay ahayd deegaanka Midhisho oo waqooyiga ka xiga magaalada Ceerigaabo. Deegaanka Midhisho ayuu, daawadayaal, ahaa. Riwaayadii Widhif iyo Shimbiri Wariskama Hayaana waxaa sameeyey Cismaan Aadan Xuseen, Cismaan Askari, ayaa Allaha u naxariistay, daawadayaal, sameeyey. Daawadayaal, barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura, dhanka kamaradana, daawadayaal, waa Cabdiraxmaan. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.